Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad 2022, maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay fulin xaraasha ku fulinaysaa ee Daarusalaam Mall ee moolka ah. Sababtuna waxay tahay guriga oo ay leedahay Saynab Xasan Cismaan oo dacwo ka keentay maxkamadda derajada koowaad gobolka Nugaal 16-kii bishii sagaalaad 2021-kii, oo ay ku dacwoonayso, kaga cabanayso Maxamuud Axmed Caalin. Cabashadaasoo ahaa inuu bixin waayey kiradii guriga iyo korontadii. Maxkamaddu markay la xiriirtay Maxamuud Axmed Caalin, waxa uu ballamo badan ku bixiyey inuu arrintaa xallinayo kana wada hadlayaan Saynab. Ma dhicin. Waxaa soo dhex galay 4-tii bishii koowaad 2021 xildhibaanada kale ah Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Faarax Sulub Jaamac iyo Maxamed Cabdulaahi Cilmi, iyagoo maxkamadda ka codsaday in ay ku simaan 1-da bisha labaad 2022. Iyadana wax kama fulin. Cod laga soo duubay dacwaysane Maxamuud Axmed Caalin waxa uu maxkamadda iyo garsoorka uu ka codsaday in lagu simo 5-ta bisha saddexaad. Haddii uu fuli waayana, codka uu soo duubay 14-kii bishii labaad, haddii uu fuli waayana alaabtaas bannaanka loo daadsho. Maxkamaddu iyadoo tix dhowraysa hantida inaysan ahayn wax bannaanka loo tuuro, balse ay tahay dhaqaalaha waddanka iyo hanti dadku leeyahay, waxay go'aan ku soo saadhay in maanta laga bilaabo wixii hantiya oo yaalla oo qalab alaabta ganacsiga ah oo shoobinka ah, wax allaale wixii yaalla oo iib geli kara, in uu maanta laga bilaabo uu xaraash yahay. Ciddii danaynaysa guddi bay maxkamaddu dib ka soo magacaabaysaa, telefoonadooday soo siinaysaa, ciddii danaynaysa ay ku soo hagaagaysaa insha Allah. 9 bilood oo kiro ah iyo $1,197 oo koronto ah baa cabashada maxkamadda loo soo gudbiyey. Insha Allah si arrintaa loo xalliyo, dadkiina gurigoodii xaq u yeeshaan, qofkii xaqaa lagu lahaana xaqii loogu dabagalo ama alaabtiisa ay ka goyso wixii ka gooya, isaguna uu sidaa ku daynbaxo. Maxkamaddu waxay xaraashtay alaabta moolkaa taalla ee itamyada ay leedahayna. Insha Allahu markii la yimaado baa laga arkayaa iyo ciddii dooranaysa.